Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida. Kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono, hadduu Rabbi qadaro, abwaan Cabdiweli Yuusuf oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee deegaanka Soomaalida. Abwaanka waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Rabbi qadaro, arrimaha suugaanta oo inta badan uu ka faalloodo. Sidoo kale waxaa jira abwaanka buug uu soo wado oo loogu magac daray Dhaxal Abwaankaas oo uu kaga hadlaya arrimaha suugaanta. Barnaamijka dhanka kaamirada waa saaxiibkay Ismaaciil Riraash, anigoo heer sara idinla socodsiinaya. Kusoo dhowow telefishinka Codka Bariga Afrika. Ugu horeyn waan kaaga mahad celinaya inaad waqtigaagana siisay.
Aad baad mahadsan tahay wariye Seed, adiga iyo TV-ga Codka Bariga Afrika.
Marka hore haddaad noo soo koobto magacaada, meeshaad ku dhalatay, taarikh nololeedkaada kooban.
Anigu ma taariikh dheeri. Magacaygu waa Miskiinka Halaawar Cabdiweli Yuusuf baa la yidhaahdaa, Soomaali ku magac dheer. Waxaan ka dhashay deegaanada Soomaalida mid ka mid ah in la yidhahdo Xeraalaan ku dhashay, weliba reer miyi xoolo dhaqato baan ku dhashay. Halkaasaan kusoo koray ilaa iyo 12 sano meelahaasaan ku gaaray. Wixii ka dambeeyeyna waxaan ahaa dadkii dhalinyaradii uga baxay waddanka bannaanka. Kenyaan ku noolaa intii ugu badnayd waqtigeyga iyo waxbarashadeeda qaybaheedii kala duwanaa dhan xaggaan kusoo qaatay. Nolosheedii ugu badnayd xaggaan ku noolaa. Dabcan dee shaqooyin fara badan iyo arrimo bulsho in badan baan kusoo jiray. Hadda kuma soo koobi karo, waqti bay naga qaadanaysaa, laakiin hadda intii ugu dambeysay waxaan maamulka ahaa kooxaha dhaqanka oon macallin iyo maamulba iskugu jira. Aad baad umahadsan tahay.
Oo ka dhisan Nairobi?
Haa.
Waan gartay. Suugaanta goormaad bilowday oo ay kugu dhalatay inaad suugaanyahan noqoto, suugaan curin karto ama aad qori karto kale?
Sugaanta inaan curiyaayo horta waa wax hibe Rabbi ah. Ma aha wax qofku uu ruuxu doonana iskaga soo biiri karo, ku doonana ka bixi karo. Weliba dhanka hal abuurka markii la yidhaahdo, waa laga yaabaa heesaha iyo jiliinka iyo in qofku uu ku soo biiro asagoo xataa hibadiisa ahayn, dadaal hadduu sameeyo uu ku biiri karo, laakiin hal abuurka uu ka duwan yahay. 2012-kii, 2011-kii baan waxaan dhiganayay school college. Annagoo collegeka dhiganayna baan xoogaa, waa taqaanaa, xilligii bilowgayga noloshayda dee dhalinyaronimona way ahayd, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku soo qaatay iskuulka dhexdiisii baan gabar iska baran, mana aanan aqoon run ahaantii. Markaa wax hal abuura maanan lahayn, suugaanta iskuma dayi jirin, xiisayn inaan dhegeystoon ku xiranahay mooye.
Isla heedan micnaha oo iskuulkaad dhiganaysa?
Ha. Iskuulkaan isla dhiganayna. Hasaawaha iyo de waxaana lama garanayno, de waqtiga waa la yaraa bay ahayd oo waxaa aadka uma
Maad hayso si wanaagsan.
Intii si cajiibay ii saamaysay. Waxaan tagaa guriga, markaas waxaan is niyow sheekadan waa qise la yaab lehe, maad wax qortid baan is idhahdaa. Buug iyo qalin baan soo qaataa, waan qoraa, waan qoraa, waan qoraa, meel baan iska dhigaa, dadna waan baxaa. Hadhowto baan gadaal u eegaa, mise wuxuba wax la aqrin karaa ma
Waa qisada aad xuubsiibasho ka samaysaan filayaan, maansada aad xuubsiibasho ka samaysaan.
Habeen dambe baan keligay iska fadhiistay anoo gurigayga daaradiisa banaankiisa fadhiya unbaa la iisoo waxyooday. Maansadaanaan qoray mise waan dhameeyey, meel baan dhigay. Subaxii waxaan idhi, war bal inay kuwii hore sidii kuwii hore ay daadka qaaday iyo inay caadi tahay eeg. Mise wallaahi halka hadda ay maanta joogto unbay ku ekayd. Intaan ka bilaabay baan ku ekayey, erey dambe kuma darin, erey kama saarin. Habeenkaa wixii ka dambeeyeyna dee bad furantay unbay.
Waan gartay. Marka xilligaad xuubsiibasho samaysayba, maansada xuubsiibasho?
Xubsiibasha waxay ahayd xilli dhow oo dee rag dhalinyara iska bula, waqti badan aan soo wada qaadna, asxaab badan baan. Xilli dhow 2019-kii baan waxaan sameeyey inaan reer yeesho. Marka inaan xuub siibto markaanay ahayd, laakiin markaa waxay ahayd maansada la yidhaha Gob Haween, maanse Sun Jacayl la yidhahdaa ka horreysay, ugu horreysay, walow ay sugaanta iga dhuntay ay ku jirtay. Laakiin waxaa xilligaa maalinkaas aan sameeyey, waxaa habeenkaas aan sameeyey waxaa ka mid ahayd Gob Haween.
Gob Haween. Isla qisadan jacaylka baad ka samaysay?
Isla qisada ma qisada.
Bal nooga dhac Gob Haween.
Gob Haween sidaan kuu sheegay qisada unbay ahayd. Markii jacaylkii igu dhacay, deedna gabadhii aan kala tagnay, kollejkii baa noo dhammaaday. Marka iskuulkii fasaxii la galay, qofba dan buu galo, gobollo kale laga dhacay, weli xataa gadaal isuma naari.
Waa gartay.
Adna anigii baa isla hadla, waxaan idhi, horta adigaan buko oo xanuunsan oo isla hadlahayee, bal gabadha aad jeceshahay. Waxaan u malaynayaa markaan guursaday ilaa waqtiga waxa udhexaysay 9 sano iyo bilooyin baa udhexaysay. Markaas waxaan idhi, warniyo waa adigaan isla hadle, bal horta suuree gabadha aad jeceshahay inaad guursatid oo mustaqbal la wadaagtid, sidee u ekaan doontaa, guri noocee aad ku dhisanaysaa iyo aroos noocee aad la gelaysaa, sidee xoola intee leeg baad ka bixinaysaa, waqtiga xataa sidee waqti ula qaadan doontaa umbaan is idhi. Idna maansadaanan ka tiriyeelayaa Gob Haween.
Bal qac nooga sii.
Wuxuu yidhi Gob Haween, haddaan waxaan is idhi gabdhihii kala qaadqaadidood bilaad calafka eebba inta kuwa wax kuugu daro aad rabbi caasisaa. Marka kor baan ka wada salaamay si tii gacanta iisoo gashaba ay taydii noqoto, laakiin aan ku haystay.
Micnaha tilmaan u kala gaar umaada samayn.
Waa mala awaalka mogta, waxa markii la mala awaalayo waxaadan hubin haddaad caddaysid sawirkaas, haddaad caddaysid laakiin bilay kaa leexataa baan isna.
Wax unbaad sawiranaysaa un.
Waxaan idhi, gaada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydhoo galbisoo tilaabada ayuunbay gayaanka heellada la guuxaan. Anna galabtay erayada ku gariifi maayo, sharaf aad ku gaarto eebba kugu galaday ayaa weedha keentay, bal garowso inan yahay gob haween lahaan jiray garashada xishoodka leh, golojoogsigaagaan ka arkaa goldheero indheer garashadaaduna waa waxay ugubayoon uga go'ay gasiinke yaad gacal wadaagtaan. Waa haasaawihii waqtigan la qaadana. Waxaan uga gol leeyahay gacmadaalis aan jirin reer laguma gaaree, yaa guri ku geysto aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin, daarad aad u guda weyn gaaf kugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskiya ciyaaraha iyan deyn orangoy gacaloyda kuu wada. Waaridkaan ayaa guda iyo amaal guda. Dee gurigii iyo intaan noloshaas gubu suureeyey waaridkaan ayaa guda 30 geela daaqoo baarqabkiisii golongolay, markay gaadho leylkii doobida garaaco galowgiyo shimbiruhu midba gooni ula ciyo gurigiina soo tuma.
Xilli jawi barwaaqaad
Waxbaa dee bad baad gelaysaa, waa wax adiga ku sawiran markaa moogtahay.
Haye.
Wuxuu yidhi galabtiina layrsiga gabadhii xoolihii baad ka bixiso, gurigii baad keensatay. Dee ninkii nacasi ulbu inta qaatuu garaacayo waxbuu sameeyaaye, waa inaad sheeko yare macaano. Galabtiina layrsiga markuu gibil madowlo may gaaxsanaa iyo hooreen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayeen joojin gebidumis yaa gooni kula dega gacalay had ya jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatay cadceeduna goonyaha daruuraha fallaarahay ganaysa ku caddaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyey garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aaggiis yaa kaaga gees waca. Kaftan aan gadood iyo keenaynin gacandhaaf yaa kaaga gogol dhiga, yaa igarka gununacay iyo madida gaaxneed gaawaha u qaato kugu siiyo gobonnimo. Intaa marka xilligii doogga iyo barwaaqadii weeye, jiilaalkii baa la gaarayaa marka. Markaasuu yidhi joogaan oo dee aroor la galaya, dee waad garanaysaa nolosha waxay qiimo ku leedahay in labadaba lasku jiilaalkiina geeyey, jiilaalkiina geeyey, geyigii wada bannaan oo ceelku garab aroor yahay, geesahaaga soo dhiga goosaarta reerko garaadiyo garoomamo waxaa geesi loo siin sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal baa namaan sidaas anugu.
Oo xoolihii kuleel joogaan oo waa gartay, aad iyo aad. Xilliga barwaaqa soo gashay Haye. Waa ka dhacay gabadhii iyada ahayd oo aad sidaas u ammaantay mascal.
Horta dee mala awaalku bay ahayd mansada, waa mala awaal, gabadhii runta ahayd ma haysan ahayn, laakiin mala awaalkaygii sidii aan uurka ku haystay iyo rabbi waa isu kay waafajiyey. Ducadii baan malaha badiyo, waxaan u malaynaya way isku aaday un tii aan doonayay un baan hela.
Waan gartay. Qisadii waxaan rabaa inaan u gudubno.
Yeelatay aad ka dhex baxday qisadii aad ka samaysaan rabaa inaad qac nooga siiso iyo waxay ku timid.
Aad baad mahadsan tahay. Marka qisada Xuubsiibasho hal eray bay horta ku timid, inaan maansada dhan curiyaayo hal eray bay ku timid. Galab galbaha ka mida un baan xarun baan macallinka ahaa, guddoomiyaha kooxda dhaqanka Dalsan Culture Groupna waan ahaa, macallin culturena waan ahaa, nin dee suugaano bulsho badanna waan ahaa. Asxaab badan baan maalin annagoo sheekaysanayna unbaan waxaan tiriyey maanse la yidhaha Qamar Lamood baan tiriye. Raggii baa i canaantay marka, rag badan baa ay dhaheen adigu waa adigaan guursaday, goormaad gabdhaha noo daynaysaa? Tu alla tii timaadaba gu iyo jiilaal tii soo kortaba adigu maadaa iska leh, haddaad tan ammaantay tan ammaanto adiga guursaday goormaad naga dhex baxaysaa?
Abwaanna waa tahay, way ku fududahay inaad ammaanto. Haye.
Wixii uurka ku jira innagu horta cilladda jirta waxay tahay dadka waxaan uga duwannahay uurka wixii ku jira unbaan afka ka sheegnaa. Adigaa fanaano ka hadalnaa qolyahan hal abuurka ma haysan karna warkii wixii jira ifka uga fidiyoodaan iri moogtahay.
Si wanaagsan. Waa gartay.
Marka uurka wixii jiraan horta anoo ka hadalnaa, qolyahana hal abuurka ma haysan karna warkii. Marka maansada waxay ku timid oo keliya inaan dhallinyaradii Markay dheheen gabadhii laygu qabsaday, markaa mar dhowna way ahayd xilligan guursaday oo markaa gabadhii laygu qabsaday oo maansadii Qamarlamood aad la iigu dacaadeeyey oo rag badan iigu soo gabyeen oo silsilad ay noqotay, unbaan su-aasha wiila ilamadu i weydiiyeen ba waxaan is maxaad uga jawaabi kartaa keliya. Marka waxaan u sameeyey hal eray oo ah: war anigu waan idinka baxay niyo waxa aa sheegaysiin, hadda waxaan ahay nin dhan oo xilkas ah, mas-uul ah oo xataa haa marka waan guri xataa idinka dhan baan idinku martiqaadaan heli karaa baan idhi. Wuxuu yahay xays ii hilaacay xubbigaagu dhuuxuu xaradhaamiyaayo, xurmad iyo wanaagiyo dhaqan aan xumaan qabin, xasilooni socodkaad igu beertay, xanatada xeeldheeri garashada xudun baad u tahay dumar. Sidaa tahay xariirtii ama canab xareed iyo daad xididka jiifoo laamuhu la xoodmeen xirmo midho ah oo bisil, xusullada garaaraha sunnayaha xulkaayoo sida xalay bil dhalatay dhafoorkaaga soo xogan, anshaxeeris wacana qurux lagu xardhaa tahay, sida xayska roobkiiyo dhul xareedu taalloo dhirta ubaxintamayaa ama dayaxa neystoo nuurkii xiyaabada xagga sare ka mariyo xadad iyo usuubiye xaryo aan qarsoonayn ama qaanso xiriibaha daruuraha ka xiratiyo adood xirifta waa beri dheedadii ka xaydo kayn maygu xaleelay oo xoolo daaqiya wax xumeeya laga helin u soo xuudadaamto xarfanaya dharabkii, kolna geenyo xamaroo cayi lagu xambaaro xaadeeda oogada xaamxaamay falowgii oon xoog yaraynayn ninka xerada keensaday sida ugu xilqabo oo qalbigiisa ugu xiray anaa kaaga xeel dheer. Xerya waxaad ku leedahay kashaan kuu xabeebtiya naftan kuu xadrayso, xubbig iyo kalgacal baad ku xayndaabtay maqalkii dhaayaha xisaabliye xag kaleeta dhugano, dhaayaha xisaabliye xag kaleeta dhugano, hadalkaagu xanaf iyo ma lahayn xajiino xariir iyo waxaa tahay xuuralcayntii dunida. Ka xubsiibtay jiilkii, waa intii yaraydan maansada dhan ba ay ku timid. Ka xubsiibtay jiilkii barbaartan xusuusaha ku xariiqnay buugaag, sida xidig dhalaalo mugdigii xoreeyaan xamashada ka guuree hoggaan loo xeraystay xilkas lagu daydaanahay baan.
Waxaan doonayaa marka inaan u gudubno su-aashayda kale ee ah la xiriirta dhanka maansooyinka. Maanso iyadana waxaa jirtay aad kaga hadlayso guud ahaan Soomaalidu kumay tahay oo kale ah oo taariikhda Soomaalida aad kaga hadlayso. Maansadaas iyadu maxaa kugu kalifay curinteedu? Ma Soomaalida iyo jiritaankeedii ayaa lagu weydiiyey inaad wax ka samayso kale?
Taariikhda Soomaalida waxaa deehay markaa waxay ahayd dagaalamo aysan dhicin, diintu dagaalkumay soo gaarin. Sida xasiloonida asxaabada timid baa diinta gaarsiisay. Ee dadka Soomaaliyeed maysan ahayn dad Etoobiya ku jire, ardul Xabash ilaa Yemen baa ku jirta markii taariikhda la fiiriyo. Dad annaguna sideena u degano deegaanka degan baanu ahayn. Marka sidaa anigu waxaan ka soo bilaabay xilliga xadaaradu ay bilaabatay Axmed Gurey, dowlatul Cusmaaniya baan ka soo bilaabay, Axmed Gurey, SYL, nimanka la yidhaahdo Daraawiish, sidii ay waddanka usoo xoreeyeen, halkii lasoo maray, deegaanku siduu soo maray, silsilad noocaas ah ma usoo maray ilaa 60kii, sida xataa labadii gobol is helay ee isku heleen
Ayaad suugaanta ku cabiraysa.
Ayaan sugaanta ku cabiray. Horta aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu taariikh laguma koobi karo dhaqanka Soomaalida, laakiin erey walbood aad dhahdid wax unbuu saamayn buu yeelanaya. Marka maansada waxaa la yidhahdaa Gobey Liic oo Hajabin. Gobey Liic oo Hajabin baa la yidhahdaa maansada. Haa, dibnuhu gabay bay rabaan intii gujanacas ku jiro geeraar jiiftaan muhdaa inaan ku salaaxo guran xiskii guray baan rabaa inuu gaagaxo ka baxo. Han iyo gudashaan lahayn, gardaadin fog baan lahayn, guurtiyo oday baan lahayn, haween gurmadaan lahayn, aqoon garashaan lahayn, xusuus la gocdaan lahayn, halyey guntadaan lahayn, go'yaal laba qayda iyo hangool ganalaan lahayn, gashaanti waxgoyse iyo gabdhaan lahayn reer ka dhaqaa, xaajadii geed lagu furaa, guddoonsho san baan lahayn, dhaqan guun baan lahayn. Intaas baan garabsan jiray, go'shaal baa igu dadnaa, xumaan maan gooban jirin, maantana gablan baan ka ahay. Guyaal cilmigii tegiyo dhacdada maan guuriyo, marnaba buugaag ma gelin, taariikh maqal lagu guntaan ku googaalaysan jiray. Waxaan lahayn geesiyaal gumaysiyo ciil necbaa, birlabaan loo geli karayn. Axmed Gurey waan ogeyn wuxuu gaalada eryo galbeed iyo jaad ka riday, haddana gallad sharafla iyo wuxuu soo hooyey guul. Daraawiish miyey gafeen go'aankoodii adkaa? Waxay guulaamo iyo geeshkii hadba guluf ridaan, waatay awoodihii galbeed gumaystihii soo gab yidhi, dalkeennana gaabiyo shantaa gobol gobol u jaray, diideen go'aamadii nacbeed warxumo iyo gaasiraad. Ma hara geesiga dhebta walow nacabgoodiyaba, SYL ayaanan gurin. Saqaawadin muusan gabin hankiisii goollanaa, leeguu noo gaada baray, god iyo geed dheer u fuul geyigo laga saara gaal godliye Maandeeq godliye. Saqaawadiin waa gudoomiyihii koobaad SYL buu ahaa, Cabdiqaadir Saqaawadiin. Gaarsii ina Ciise gee, Cabdullahi Ciise, gaarsii ina Ciise gee, xorriye galacliya, xorriyad galacliya midnimo, gudgudo sidii roob midnimo, Ka gudub guntimihii Ibliis, u guurgeedigii mar aad doorasho dadku guurti rabo, gibliya lixdankii la gaar, iftiin god ka soo baxaa mar qura geesaha ka shiday labadii goboloo isalay, waqooyiyo galbeed. Ka gudub ila gara xujada, gunnimo ka xoroo waxgarad, nin eex galay baa gubtee, nin caaqila wuu gudaa gartaa gadgadoonka jira. Hataan guurow tirshiyo, haddaan guurow tirshiyo, haddaan is iraahda gabay, arar kuma gaari karo halkan gaardiga la rabay. Geedigu kuma sama hayaan haddaan gurgurshaa la wadan. Cadceeddii galin shidnayd haddii gabalkeedu dhaco, gudcurku ciil buu ku badi. Intaas waa goosankii wixii laabtayda gubayey. Waxaanse gandoob ku xiray sugaantii galab carrow. Haddaad garatana ku guur, ka dhiga gaadiid waxtara, golxiya ha isku yeelinto, waxaan kaa go'in marnaba. Adduunka giraangirtaa hillaaca galbeed ka baxay ayuu hanku goobayaa. Waxaan goobood tabaa dadkii gacal wada ahaa, kartida garashada badnayd miyuu halgamaa guraa, miyuu halgamaa guraa? Geedkii ciin baa baxee, gunnada ma ku faantanna? Gobey liicoo ha jabin, waxaan gudbinnaa xumaan, oraah kala geysa gacal, midaan loo gaada barin ayaan dhahnaa noqo garwade. Intaan geesiga dilnaan fuliga u gurbaantunnaa, haldoorkaan gaabinnaa, intaan good iyo abees guryaha keennaan dhahnaa, qaniin baa gogosha galay. Ogow guga kuu kordhaa gabow buu faashadee, waxaa gudbin kara fariin garaad ruux lagu galladay. Waxaa noqon kara garwade ninay siman yihiin gacmuhu. Waxaa noqon kara garwade ninay siman yihiin gacmuhu. Gooshii aar gowracaa guduri haad baa gurtee, waryaan loo dhiibin gole midaan naqi karin kartaan.
Waan kaaga mahad celinayaa, si qurux badan baad u diyaarisay. Waan gartay, maansooyinka marka la sameynayo dhibaato caynka la eg baa lalaga kulmaa mise in la sameeyo waa mid iska fudud?
Curinta suugaantu horta markay hibo tahay, markii curin la yidhaahdo aad uma culusla, laakiin maanta meeshaynu joognaa aad bay u culus tahayoo ruuxa hal abuurkaa hadduusan helayn in la garab istaago oo suugaantiisa garab istaag kale markii xataa laga soo gudbo, maantayto intaad suugaan tirisid inta fahantaaba yarba suugaanta la tiriyaa maantayto.
Maanta dhan sheegaysa waxaa dhici karaysa in la fahmin baad leedahay.
Inaan dadkuba xataa fahmin ama si aada aan loogu dhiiran oo dadku aysan aad ugu dhiiran.
Maxaa keeni karaad is leedahay marka dadka xilligii hore waxaa laleeyahay iyadoo uusan jirin afka Soomaaliga intaan la qorin ka hore, waxaa jirta suugaan badan oo la keediyey oo abwaaniintii hore ay diyaariyeen. Dad baa dabcan soo xambaaray gabaygaas oo maskaxdooda ku xambaaray. Maxay kaga duwan yihiin baad is leedahay kuwii hore?
Waxay uga duwan yihiin horta qoomba qoomka uu ka dambeeyo, jiilba jiilka uu ka dambeeyo, sidii kuwii hore oo kale ma noqonayaan. Laakiin xilligaa waxaa jirtay horta afka Soomaaligu 80% suugaan buu ku salaysan yahay. Waayo markii la qorayay waxyaalihii ugu badnaa afka Soomaaliya, israaca afka Soomaaliga suugaanta laga keenahay. Midda labaad, dadka Soomaalida waxaa dad suugaanta ku xiran oo ayaga fariimaha iskugu dhiiba. Afku suugaantu ku caanbaxa, heerka maanta uu gaarayna suugaanta gaarsay. Laakiin waxaa dadkii saameeyey burburkii, waxbarashadii iskoolaadka 80% waxba laguma baro Soomaaliya. Dadkii haddana qurbihii bay u qaxeen, qurbihii bay wax ku baranayaan. Marka afkii dee ma sii jirayo, awooddii tirada badneed ma jirto. Midda kale ma jiro dadkeenii dad inta is aruursaday u istaagay afkoodii dhaqankognay. Dad qoomiyadii aan galnay baan aad ugu milanna. Kobcin la'aan baa jirta ee dadku weli waa dadkii.
Kobcin marka laga soo tago, iyadana dhanka kale soo ma jirto in dadkii xambaari jiray gabayadan, maxaan ku dhahdaa, maskaxda ku hayn jiray, in ay hadda sii yaraanayaan oo xifdintii iyo maskax kuhayntii ay tahay mid aad u sii gabaabsi ah?
Ha, waxaa yeelaya inay gabaabsi noqoto waxa markii lagu waqti la geliyo ee lagu dadaalo ee la daba istaago bay miro dhal yeeshaan. Geedka abuurkiisa ka horreeya in la abuuro, la waraabiyo. Dadku marka suugaantii waxaa keenay in maanta ayadii dhanba in laga guuro. Waxaa keenay baahidii badnayd oo loo hayay baa meesha ka baxday. Afka dagaalanka ugu weyn oo awooddeenna ugu weyn afku ahaa, marka dadkii baa ka baxay.
Okay, waxaan rabaa marka inaan u gudagalno maansada iyaduna Wahan la yidhaahdo. Qaabkay ku timaada iyada Wahan?
Wahan waxay ku timid badanaa dadka Soomaalida waxaa aad u saameeyey qabyaaladda oo meel aad u fogna gaarsiisay. Haddana markaad eegtid dadku waa dad iska xamaasad ku nool ah. Waxba si kastoo ay qabyaaladdu noo gaartay, haddana ma ahan qabyaaladaasna gaartay mid kale soomaalinimadii suulisay. Habeen habeenada ka midaba waxaa laigu casuumay barnaamij dhalinyaro Ay soo abaabuleen. Waxaa dadku laygu soo wacyigeliyey oo la yidhi waxaad noo soo diyaarisaa suugaan, waxaad noo soo diyaarisaa taariikh, in dadka qabyaaladda, barnaamij qabyaaladda lagula dagaalamayay buu ahaa. Haddaan goobtii imid, waan fariistay muddo yar. Haddaan joogay, dadkii igu horreeyey oo hadlayey iyo hadalka tibintiiyo meeshii, qof walboo soo istaaga maslaxa wuxuu eedaynayey qabiilka. Aniga qabiilkaygu shaar iima gadaan, cunana ima siiyaan, anaa isi soo koriyey unbuu qofku dhahayay. De qabiilka Ilaahay baaba ammaano, inaa jacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu buye, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ma ahayn qabiilku dee waa ammaan, waayo waa fadli gooniya. Ma jiro qof inta dhashay yidhi anigu reerkan aan ka dhashay wuxuu yahe reer hebel baa ka fiican u wareegaya. Qabiilku dee waa mid rabbaani ah, laakiin qabyaaladii la diidanaaba haddana lagu dhaqmaya, oo markaa laftirkeeda dadku qabiilkay eedaynayeen, qabyaaladda waaba la sita markaa loogu
Marka maansadan qabyaaladda in la joojiyay ka hadlaysaa.
Waxaan kaga hadlayaa in Soomaalidu heerka ay ka joogto soomaalinimadu, meesha laga joogo, meesha aysan u baahnayn siyaasiga yaree inta yaree farakudufalnayaasha iyo odaga duub kale iyo mooyaane, soomaalinimadu waxba kuma xirna. Qabyaaladanu mid saamayn karta ma ruuxa Xamar jooga, kan Jigjiga jooga, kan Hargeysa jooga, kan Jabuuti jooga, waa isku guri un. Xaggu ka tegay halkaanu ka qadayn, weliba si fiican baa lagu martisooraya. Markaad halkan ka tagtay, aad meeshaad ku cusbayd ee lagaa filaysay inaad dee aad qabyaaladda ka baqaysay unbaaba si fiican lagaaga martisooraya. Marka qoladan xamaasadda kicisa un baan la hadlayay.
Bal haddaad u guda gasho maansadaas, bal u gudagal, erayadeeda maxaa ka mid ah?
Wahan erayadeeda waxaa ka mid ah, dee horta sidan ku sheegay intaas un bay ka soo hadlaysay, ayada unbaa laakiin sukaya sharaxaysa sugaantu, dee ayada unbaa qofka isfahansiisa. Wuxuu yidhi: wax sheeg iyo maanse daayey, weergabay waayahan isweyney, sugaan waataan ka weecday, warkaygii wuu yaraaday, wardiyo waxaan galay wadeeco, ducaan wadayee ma seexan, wardiga kama dhiga waxyeelo, haddeerse war baan sidaaye, bal waatana weersan kowdheh. Wiiqdiya qayladu igeydhay, wargeysyada waan dhegaystay, waxay wateeceen waxyeello, dadkan wahankiya kulaylka haraad wiiqmee dhammaaday, dadkan waayeel ku liito, dhallintuna aan waxaysan, siyaasigu waa nin waalan, garaadkuna waa warmooge. Waxaan arkayaa walaac waxyeellaan loo wanqalin, dad aad u malaysa waras halleeya wixii kastaba, isdhaha waxba kaama gelin, walaaq waabay qaraar, wanaagga xumaan ka jecel, dad ay waanadu ku tahay madiil iyo waran af badan, xushood geed dheer ku waray. Tusaalaan kuu wadaaye, bal weedhaydaan u fiirso. Waraabe dad baa wax raacshay, wallaahi iyo wacad ku jiiday, isdhehe waa ciidan waara, barquu arigii ku waabshay, meelaan ruux noolba muuqan, ileen waa bahal wuxiiye, warjaaf xoolihii la raacshay, adoon maandhow wareerin, xilkeenna midkaan ku waabno, gadaal sow nooma wiiqo. Ruqaan waayahan istaagin, haddii wiil fudud walwaalo, isweydaar sooma weydo. Ruqada waxaa la neefku markuu xaasee fadhiisto. Ruqaan waayahan istaagin, haddii wiil fudud walwaalo, isweydaar sooma weydo. Caasiga aan waarid dhaafin, haddii waayuhu wanaajo, nabsiga sowmuu wakiilan. Sun iyo dacarkii walaaqda, wadkiisoo kama warkeeno. Dalkiisa ninkaan wanaajin, Waddani goormuu ku faani? Dadkeenna midkii wareema, hoggaan ma wadan karnaa? Warlaay Soomaalay warlaay, shalayta markaad wacnayd, bilada waataad lahayd, maantana weelkaa ba'yo, kii waalnaabaa ku wada. Kufaano xil aan wadmayn, kufaano xil aan wadmayn, waxqabad aan wiirsi gelin, war beengeed kaga warrame. Hadmuu wahan saari ruux isagu aan waafi noqon, qof aan weersami u dhalan miyuu laba kala wadaa? Nin ay reer hebel wad iyo ku weyn tahay wacad qabiil, miyaa weli laga dhigaa? Miyaa loo weelduwaa? Qab iyo waan kaa wataa. Hilaac walacliya biyaa weelkii maran buuxiye, muxuu waha maran ku tari? Walaac baa farax bedela, walaayiya meherka wacan, ileen wacal kama dhashee, haybtan yaa kala wadwada. Soomaaliya walad Islaam isirka waan wadana'ee, kumaa ina soo wajahay? Wadaag dhalashaa jirta, cidmaa cidda kale ka weyn. Wallee uma wiiqmo duul aan garan waartada dalkan, wallee kama waabta nacab afkaar kale lagu wacdiyey. Lahaanshaha waaga kani qabyaaladda weerarka, hankaygaa waasicee, warmaha uma tuman xarabo, fulaa warwareeg dhehe, wallee runta kama warwar. Shantii Soomaali weyn anoo heli kara walaal, miyaa dabin lay wara? Miyaa calan waab ka suran danay reer hebel wataan, war hoollay odhan marnaba? Miyuu wehelkayga noqon miday ku habeen warxumo? Miyuu wax taraa cid kale ninuu waddankiisu yahay intay walaalihii degaan? Reerkiinnu intuu dega haddaad u taqaanida waddankiinaba. Wadnaha Xamar iyo Jigjiga, wanaagga Jabuuti yaal, waqooyaan leeyahoo Hargeysaan weli tabaa, Wajeer way ila dhasheen. Haddii beri weerar dhacay, la kala weecdo dhib jiray, bilaawuhu aafo waray, ka waantooboo dagaal, wiilkii iga dhaawacmiyo walaalkii iga dhintaba, xal baan ka wadaa middaas. Waryaan loo dhiibin talo, waryaan loo tumin wiglada, Mid wiidwiid noo furfura, mid waaguu hiil ka rabo, nimciya ka warramo waxqabad, markuu helo wuxuu rabana amuu weydaartay talo, xargiya nagu meera dabar, halkuu isku wadi lahaa innaga midba wadda ku rida. Madaxda aynu doorannaa maanta oo Soomaaliyu ay doorato, maalinka uu keeno unbuu laba reer hebela sii kala saara, haddana mid kalea la keenaayo jufadii asagoo ka dhashu sii kala saara. Kala qaybinta unbaa socota. Haddana inta badana ay saamayntaas ay ku leedahay. Anigu intii dadkii socdaalka intii ugu dambeysay aan deegaanada Soomaalida ku marayaan ka mid ahaa. Soomaalida koonfureed qayb ka mid aan soo arkay, waqooyi, gobollada waqooyi qayb ka mid ah waan tegey, kelinka Soomaalida oo dhan waa maray, weli Jabuuti waa shantii Soomaaliyeed ii dhiman inaan gaaro. Marka Jabuuti unbaa ii dhiman. Haddaan eegay dadka Soomaaliya weli waa Soomaali, dhaqankii baa yaalla, wanaaggii baa yaalla, martisoorkii baa yaalla, haddana qolada un mid Waxba iskama bedelin.
Soomaalinimada iskama bedelin baad leedahay.
Waxaanu kolla waa inta fara kudufanlayaashayo, haddii la waayo bahasha de waa la baahanaya. Marka waa in la shidaa un dabkaa dee, kanu madaxweyne noqda, kan madaxweyne noqda, kan madaxweyne noqda, intaa la wada mushaar tago.
Waa gartay. Marka shacabkii weli, maxaan ku idhaahdaa, waxaad leedahay Soomaalinimada iyagu way ku dhegan yihiin, waxa kala qaybsan keliya waa un siyaasi.
Soomaalinimadii sidii u jirtaa, soomaalinimadii sidii u jirtaa.
Halkaas u Malaysaa in xoogaa aad siyaasadii, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta durayso kale, maadaama siyaasiyiinta ay iyagu kale aragti duwan yihiin?
Horta aragti duwanaashadu wax macnaa samayn mayso. Waxaa macna samaynayaayo mustaqbalka bulshada. Ninka maanta inta aragtidaydu hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, zamankeedaanay ku egta. Hadday saxan tahay, waa laga yaabaa in inta kuwa kale ay biirsato inay bulshada hormariso, laakiin midii qaldanaydu waa mid zamankeanay ku ekaanaysaa, maalmahan bay socsoconaysaa oo la sheegsheegaya. Laakiin markaad siyaasiyiinta eegtid, dee horta siyaasiyiintu waa kuwee weeye maantayto? Siyaasiga maantayto nin walba ee nolosha ku fashilmaa siyaasiga soo aada. Taariikhda dib u baar, nin walba ee nolosha ku fashilma unbaa siyaasadda soo aada. Waayo ma jiro qof nolosha mustaqbalka heer fiican ka rajaynaya inta bulsho soo istaa ku dhahaya innaga reer hebele haddaan maanta waxaana helin. Ma jiro qof saa dhahay. Ruuxa sidaa awoodayo waa nin dee ka soo xormay kaarkiisa soo gudubto. Marka dee siyaasiyiinta waxaan leeyahay bulshada jiritaanka Soomaaliyeed baa ka weyn. Dadka Soomaaliyeed way kala go'i karaan. Anugu hadda waqooyi iyo hadda inta ugu badan saamaynta ugu badan koonfur bay ka jirtaa. Kilinkeennaanu dee annagoo Ethiopian ba hoos joognay. Kala go'oodu hadday kala go'aanna Soomaali weeye, hadday wada joogaanna waa Soomaali. Laakiin muhiimaddu ma ahan in lagu xamaasad lagu raadiyo. Maanta inta markii kala go'ooda la rabo labada qoloba, qolaba shacabka kicisa. Qolada koonfureed waxaa loogu sheekeeya qolada waqooyi way naga tageenoo way nayasaanoo soomaalinimadii bay diideen. Qolada waqooyina waxay ugu sheegtaa waa nala
Baad leedahay ma jiro mustaqbal fog ay leeyihiin.
Mustaqbalka Soomaalidu waa midnimo un. Haddii la kala go'o, tusaaleba ku qaado adigu Jabuuti, tusaale ku qaado. Soomaaliya markay burburtay gurigii la aadayay Jabuuti unbuu ahaa. Hadduu waddan kale ahaan lahaa dee xadku naga xiran lahaa, gurmadkaanu ma jireen, dadkan Soomaaliyeed oo la garab istaagaya ma jireen. Waxaad ogaanaysaa marka Soomaali un jiritaanka Soomaalidu waa kaa un. Macnaa samayn maysa dowladahan kala gaargaarka iyo tigidyadan laysu goosanaya iyo waddankaygii baad soo gashay askarigu haddee waxaa
Waa gartay. Maansooyinkaada dhanka jaceylka iyo arrimaha bulshada unbay inta badan aad diiradda ku saartaa. Maxaad is leedahay dhinaca siyaasadoo kale iyo, maxaan ku idhaahdaa, wax ka baxsan arrimaha bulshada ma kaga hadasha iyagu?
Horta arrimaha bulshadu mogtahay wakiil baan iska nahayoo qolyahanan hal abuurka ah. Maalinkii aad suugaan bilowdood keentid inaad bulshada u adeegtid, qof walba, rag badan oo hal abuura way jiraan, hal abuurku wuu tiro badan yahay, laakiin hal abuurka muwaadinka waa midka danta dadka ka shaqeeya. Aniga weli waxaa isii dheerayd inaan volunteer ku shaqaynayo, mutadawacnimo iskaa wax u qabsaa, 10 sano inaan mutadawacnimo ku shaqaynayo in leeg. Marka arrimaha bulshada un baanu mar walba ay qusaysaa, laakiin dee marba meeshii baahidu markaa maalinkaa u badan tahay un baynu u weeci. Niyow heesaha waan sameeyaa, laakiin heesaha waxaanan aada iskugu wacnayn. Heesuhu way iska dhib badan yihiin. Fankayga anigu qayb ka mida waa ii buundo, waa bridge dadkaan ugu gudbaa, waayo afkaarta dadkaan kula hadlaa, soo ma wixii aniga fikirkii gooban baan dadka la wadaagaa, ama waxaan gudbiyaa fikirka shacabka suu yahay. Marka heesaha maanta waa iska badan heesuhu, way badan heesuhu. Dee anigu hees maa curiyo, hees waxaan iskaga daayey laba ashyaa oo ka jirta maanta baahi looma qabay hees. Meel alle meeshaas tagtay hees unbaa noocay rabtaba waad helaysaa. Haddii madaxa lagaa qabto farmashiga xataa aadi maysa, dukaankaad kiniina yar qanajabis ka soo qaadanaysa. Heesihii sidaa baa iska noqdeen. Marka aniga baahidayda ugu weyn waxay ahayd noolaynta afka iyo dhaqanka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya.
Barnaamijkeena gun iyo gunaanad buu ku socdaa. Suugaanta kale ee aad is leedahay waan ilownaa ama waan ka tagnay oo jeclaan lahayd inaan barnaamij ku qaadano maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Waan soo koobaya. Maanse waxaan soo qaabanaya layahay Haydaaro.
Haydaaro. Haydaaraan rabnaa barnaamijkeena inaan kusoo xirno haddii Rabbi qadaro. Bara Haydaaro maxay ka hadlaysaa?
Waa isla new siyaasiyiinta. Aniga mogta qoladan siyaasiyiinta iyo aniga baanu qaatir kala taaganna. Siyaasiyiinta un qolada siyaasiyiintu keliya dadka waxaa loo yaqaana xilka raadiya mogtay. Odayaasha xataa berigan dambe soo baxay, suldaan waxaa la arki jiray, wataan hore uga soo sheekeynaya mogtay, suldaan dadka dadtooda ka taliya jiray mogtay. Suldaan maanta waxaa jooga kana ka qaado dhaa adigu shilimaadka ii dhiib, anaa kursiga kuu ballan qaada inaad ku soo baxdid. Wuxuu marka afkaartaas qaldan oo dhan aaminsan umbaan is haynaa. Marka tan baan uga hadlahay.
Bala guriga aan dhegeysanana iyo daawadayaasha.
Maansoy haweeyey hagbad ee babixiyay hindisaha kalkaalaay horaadaydii liicdaay xilligan hal ii harintaan hiil ka raadshay markaan kugu hadaaqa halakadu idaysay kaalayo heer qabo himbiriirsi liitaa heemaar abuuro haydaaradan qaba halisteen isgooyo tala iga habowda mar un dooq hameenole hogaankii u dhiibtee hadafkaygii gaasire ayaa haatan igu yidhi ka haahuur hogaagii hanqalo asbaanaan haamaha u fuushaday inaan heeri kaga rogo meelaan kala horrayn iyo aan hayb qabiil jirin. Hindisihii xumaadaha hogaankayga leexsho sotanaan halkii degay. Mar walba waan isu nimaano waxaan aan ka tashanno sidaan uga bixi lahayn arrimahan taagan iyo qabyaaladan. Haddana waynu baxnaa, cycle baan soo wareegnaa, waan kusoo noqonnaa meeshii. Ujeeddadu ma baahanba inaan ka baxno. Guddiga aan dirno inaanu ka baxna qabyaaladda aan ugu talagalnay waa guddi raba in qabyaaladda lagu jira, waayo noloshooda ku xiran. Waa inay dhahaan warba haysiin, waxaan soo aragnay ma ogtihiin oo maxaa jira? Wuxuu ku leeyahay haddaanu qabyaaladda ka baxno reerkeenna qofba lagama arkayaba, waxaanu ku dhaqdhaqaaqayna ku muuqanaa waa inu qabyaaladda jirtaa. Miyaan loo hadoodilan dadku inuu hal qura yahay? Miyaan loo hadoodilan dadku inuu hal qura yahay? Hilibkeenna Soomaal inaan haybtu kala geyn miyaan heesta lagu darin? Mise hugun kalaa jiray hal inaga dahsoonaa miyaa hoos ka soo baxay? Heshiiskeennii waataan himilada ku duugnee mahuq boo ku taallaa hilinkiisii soo xiray. Hor alle halkay maanta taallaa mar bay kaga habboonayd inuu sahanku hubiyee waxse lay hawkaad qoray huwantan qabyaaladii inay tahay hayaankii hendhadhaabadii subag. Waxaa lee hawaawiray hoosiisyo sagaloo habqankan u soo galay hantaaqan ka maagoo habqantaan u soo galay hantaaqan ka maagaloo hogashaan sugayaan ku hungoobay oonoo dhaayaha haraadane laabtani ma hoolano. Hor alle waxay taal kaan hayb ku duri jiray inaan hiilka soo bido, hootada midkaan daray inaan sacab u hoorsado. Waa hadhiinadayda laba hoy wadaagtaan ka heshaa midkii wacan. Hadal xiise loo qabo gadaal looma hubtee waxaa lee nin lagu yidhi walee hakah lama sugo. Hawraar su'aal iyo hal waxaa dad dhihi kara ninkii weedha hubiyee ma horjoogo qoysba hooyadii ha noqotee habi kara dadweyne. Huubihii qarsoonaa ayaa hiinta marayo tala way hallowdo isku waayay hiil iyo hoor ruux ku idashahay iyo hambe hadduu yidhi hiinsade ayaa yimid nin hunguri ku doonaa inuu hanka kuu jaro. Maanta waxaa soo baxay nin raba inuuba ku iibsado oo kugu dilo qabyaaladda. Haddaba wuxuu isleeyahay dantaada waxaad ku gaari kartaa markaad hebel isdhaafiso iska hor wareejiso. Ma waxaan hilaajaa nacaskii isoo hoday lixaadkii hubkayga miyaan heegan ula ahay kii hantaaqa igu waray hoga wiira wiira harka ruuxan kuu wadin hayiilsami ma raacdaa mise hadda duulshaan hamilada ka simanna. Inaan haatan diidna holac iyo kulaylaan shalay hurinay dhamacdii, inaan haatan diidna holac iyo kulaylaan shalay hurinay dhamacdii, ma habsami u socod baa haraagaaga ii dhiib berritan i hoos orod. Nin qabyaalad lagu habay hadmu hoy ku wada furi laba hiif ku kala maqan.
Waan gartay. Waxaan filayaa in maxaan ku idhahdaa ay si wanaagsan iyagana ay uga bogan doonaan dadka daawanaya barnaamijka hadduu Rabbi qadaro maansadaas ka hadlayso arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntii barnaamijkeena gun iyo gunaanad buu ku saqayaa. Yaad halkan ka salaamaysa adoo ka faaidaysanaya fursadda Codka Bariga Afrika?
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadayda, walaalahay oo dunida dacaladeeda ku nool iyo hooyaday macaan, xaaskayga oo iyaduna waddan aan aad u kala fognahay joogta. Sidoo kaleeto waxaan halkan ka salaamayaa kooxda hidaha iyo dhaqanka Dalsan Culture Group, xarunteeda Nairobi, xarunteeda Kampala, xarunteeda Muqdisho. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo intaan halabuurka noo sugan wadaagga nahay. Haddaan kala qaadqaado kuwa waxay leeyihiin waad iga tegaysiin. Si gudba waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga.
Guud ahaan akhyaarteena daawanaysaa, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ku wareysanaynay abwaan Daayar Cabdiweli Yuusuf, oo aan ka wareysanaynay dhankaas iyo kaalimaha suugaanta oo uu sameeyo gabayada iyo maansooyinka qaybahooda kala duwan. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa joogay saaxiibkii Ismaaciil Riiraash, anigoo sida heer sara halkan idinkala socodsiinayay. Barnaamijkan kiisa kale intayna ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.